بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا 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 ay waa soo mantay darmeen, waa soo manay darmeen tartiib. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada dhammaantiin islaamtii meel kastoo adduunka aad joogtiin, waa arrimaheena oo sooman. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Yaa waa jimcihii saddexaad ee Ramadaan. Ramadaanka soo u bilowday, yacni 10 o'clock subaxnimo, weli intaa soo kaca bannaan ma soo bixin. Waan soo baxay subaxdaan, waxaan soo aaday meel la yidhaahdo Masjid Jaamic, yacni Masjid Jaamic, yeah, waa masjid jaamaca oo weyn halkan ku yaalo. Sidoo kale qaybtan xaggan waxaa ku taal Merdeka Square. Wow, goobtaan aan imaaday, iska imaaw uma imaanin. Talow maxaan u imaaday? Wixii aan u imaaday aan u imaaday. Ah, okay, yani in la qusquslo dad yani sooman oo hurdaayo aa laga yaabaa inay soo kacaan, qusulka falxumadiisa inay kusoo kacaan. So marka yani ma dhaceyso inaan iska quslayo kale. Sawiro aa jirto aan qof ka qaadi rabo. So yeah, inaan sawiradaas aan qaadqaada idinka aan idin tuso ma usoo bixin oo yacni muuqaalkan uma jeedin. Muuqaalkan waxaan u shida bes inaan dareenkayga aan idinla wadaago, farxadda Ramadaanka, barwaaqada, raxmadda, yacni waxyaabo badan oo qurux badan oo quseeya Ramadaanka. Insha Allah inaan vlog yar oo qurux badan oo gaaban idinkaga soo diyaariyo. Goobtan aa ujeedid waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago Kuala Lumpur. Halkan waxaa maro webi, xaggaasna webi kale, yacni waa halkii webi laakiin uu isqaybiyo, isku soo darsamaan, xagga iskaga soo darsamayaan. Halkan haweenkii jawi qurux badan oo kaale arag ah, yacni loo shukaansi imaan karo ye ay leedahay, yacni view qurux badan, lighting qurux badan ay sameeyaan. Yacni waxaa jirto qaac la shido oo halkan laga shido. Waxaa hore hadda intaan muuqaalkan aan bilaabin u shidhnaa, ye waa la damiyey hadda. Xaggaasna waa train station. Waxaa xaafadda aan kasoo tagay qiyaastii ada 10 aa soo kaca, laakiin waxaa kasoo tagay 11:30 meelahaas kasoo tagay. Haddana waa 12:30, yacni hal saac xoogaa waddada intaa soo saarnaa intaa imaanayay soo ay ahayd. Qorshaha waxaa halkan ku barsan gawar walaashe ya oo aan sabrayay. Soo gabadhii xoogaa iga soo daahday aa sugaa salaada jimcaha arrimahan oo meelahan taagtaagan iyo idinkoo wax fiirfiirsanaysiin, yacni xoogaa ceeb ay noqonaysaa maho. Marka waxay noqonaysaa insha Allah. Maxaa waay waaba haddoo be saacad baxasaa u dhuyaa sar aniyaa war cunugaan ma fahmoya, ma oge, anaa isku wareersanba. Salaada jimcaha insha Allah wada aadi doonaa. Inta sooman Ilaah soonkooda ha aqbalo, inta aan soomaneen ee xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, inta aan soomin ee caafimaad haysata aan xanuunsaneen, acuudu billahi min shaytaani rajiim, Ilaah idin soo hanuuniyo. Salaada jimcaha iska soo baxnaa insha Allah.
Tangan, telinga, kaki, kulit, kemaluan, akal kita daripada dosa.
Intii nasiib ku yeelato inay maanta jimcaha dukato, Ilaah ka aqbalo.
Betapa seronok dan manisnya melakukan.
Halkana lagu isqaataa.
Kita boleh rasa tambah manis, kuih manis, tambah sedap, baru sedap, nasi sedap. Tapi kita tak boleh rasa kita di barang yang rosak. Kata tak faham sebab dosa dan maksiat yang dilakukan menjadi hijab antara kita dengan hati kita. Nilai kemuliaan kita ialah apabila
Maasha Allah, tabaaraka Allah, masaajidka aada loo buuxaa. Qaybtaan aan geli doonaa insha Allah.
وعلى آله وصحبه وسلم. أكرمه الله وأجابها.
ذنوبنا ولوالدينا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في
Alxamdulilah, taqabal Allah mina wa minkum, ilaahna aqbalo yani cibaadada. Alxamdulilah, waa soo dukanay. Masjidkan waxaa la dhisay taariikhdu markii ahayd 1909, taasi oo la macno ah inuu dhisan yahay 114 sano. Xilligaas wuxuu ahaa masjidka ugu weyn ee laga dhisay Kuala Lumpur. Taas micnaheeda hadda ma ahan inuu yahay masjidka ugu weyn ee Kuala Lumpur. Xilligaas ayuu ahaa masjidka ugu weynaa ee la dhiso ayuu ahaa, laakiin hadda may. Macnaa taas waxay ku caddaynaysaa inay jiraan masjidyo ka waaweyn oo ka yacni ka dad qaadis badan inay yaaliin. Masjidkan halka mar waxaa ku tukato in ka badan 1000 qofood inay ku tukadaan. Bajetka ku baxa dhismaha wuxuu gaarayaa $32,625. Macnaa hadda dilo masjida la dhisaa, intaas yani wax loo ku baxee dhulka. 1909-kii yani taariikhda masjidkan dhismihiisa la bilaabay ahayd. Bajetka ku baxay wuxuu ahaa $32,625. Oh, maalin dhaxaas waxaa ka sheekeynaya masjid ay ku baxday $80 milyan. Wuxuu ka mid yahay masjidada loo soo dalxiis tago, because goobta uu ku yaal waa goob qadiimi ah, Merdeka Square ku yaala. Wax yani badanaa waddankan meelaha loo dalxiis tago badankiisa waxaa ku yaala masjid saameyn weyn ku leh agagaarkaas. Wow, jawiga roobu noqon rabaa. Waa korkayga saaran waxay la yaaban yihiin yani, of course, luqadda. Haddana xamaaligii bilaawa xamaalinaya kaamirada waa taa. Gabadhii aan sawirada ka qaadayay gudaha masjidka ku jirta soo tukanayso, aniga sugaya, cause gabdhaha khudbada yani ma dukanin masjidkan. Salaada jimcaha gabdhaha yani kuma dukadaan, laakiin salaadaha kale way ku tukadaan. Saas darteed soo hadda ye duhur iska tukanooyin. Soo marka waa sugaa masjidka banaankiisa hadda joogaa jirta uu ka war leemaa wadeynaa maya. Ugu dambeyntii roobkii martida noo ahaa wuu imaaday. Yeah, of course. Kaamirada iska xareena. Ana waa ku dhex riday, kaale idinka xirano. Xira. Ma xiraysiin ka waran? War commentiga dalad igu soo diray. Dalad qaarkiin ma taqaanin, laakiin anigu dalad ba isticmaal. Waxaan isticmaalaa shutter. Dhanka hoose commentiga shutter igu soo dir. Aan roobka kaga gambada. Dad qaar afra diyaarinooyin, dad qaar waa lugeynooyin, dad qaar waxay duweyn aan camal, dad qaar waa hurdooyin, dad basi waa. Howsha aan lahayn roobkaa naga xayiray, maadaama uu roob imaaday, roob uu socdo, howsha roobka naga xayiray, istakfir alcadiim. Laakiin ma dhihi karno roobka naga xayiray, ma dhihi karno. Yani okay, wixii Ilaah uu ugu talagalay aa qabsoomi lahaa way qabsoomeen. Yani xoogaa waa sameeyey, yani xoogaa ay suurtagalaya ka wadaa. Si kasta haataba hadda waxaa joogaa LRT-ga train stationka. Soo marka waxaa rabaa inaan xaafadeeda aado. Waxaa isku daya inaan Grab dalbado. Jam waa rooba socdo. Mar hadduu roob socdo, labo jaama la kulmee iyo high fare, yani qiimaho aad u sarreeya. Yani lacag wax maa dhib male, laakiin yani dhaweeye trainkaas iska qaadanaysaa si degan oo fudud ah xaafad ku aadaysaa. Soo marka yaa qaado, ha igu soo celin, qaado, bax. Anaa ka tahay. Okay, lacagteeda soo celi. Asaasaba lacagteeda soo celi. Dad oo wax dhacaya waa la arkay, laakiin system le wax dhacaya. Bismi illah raxmaan raxiim. Waa dhacanahay maanta aniga. Waa samayn karaa hadda, buuq waa ku furi karaa, laakiin systemku wuu soomaya, xaqiisnaa gala marow. System soomana ay dhacay maanta wareer waay. Systemku waa soomaya iyo waxaas baa qaanay. Ka waran coinska uu talgal waa kan fiiri. Yani yaa 3 ringgit ay qaateen iyo 90 cent. Soo marka 90-ka cent adhoon gelinba tag waa is xari kulaha. Ana markaa yeelayo an maxaan sameeye hee, an maxaan sameeye, waxayga baabaa ma ku baxaan. Furfur isla maanta. Yeah, okay.
How much you inside?
I put 3 ringgit 50. Okay, thank you.
You go the other side.
The other side. Ah. Okay, thank you. والله ما كتبت lacagtii waa kasoo naqsaday. Yeah. Ah, system sooman waay makisaani. Okay. Jaranjartaas u deg waa intaan ka degaa. Bismillah. Jaranjarta dheer baan ka degi karaa, waaba soomanahay, subxaan Allah. Bismillah, inta laa ka degaa. Team orda isoo galeen.
Bas yani orada igu baas. Okay, yeah, team Masoomayaal, of course energy badan ay hayaan, ay jarjarta ku ordaan, laakiin ani may jiirada lasii gudhaa fiiri. So gombaaga la yahay, gombaag, gombaag barta ah, dadka dhex barta. Dadna waa imaade, dadna day ku rabaan. Oh, kii loo imaaday. Assalamu alaikum. Idman Putri.
Tapi tak apalah, bukan pasal saya, pasal juri pun kata tidak.
Nasasho dheer kadib, hadda xilli afurka waa la gaaray, almost waa la joogaa. Bismillah.
Ramadan.
Ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.